Aad iyo aad.
Waxaa jira cadaalad yaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, si fiican waa gartay, fariintan waan fahmay.
Aan kordhiyo laba arrimood waa in la helo. Mid, dadka waa inuu dhowrsoon yahay oo islaam yahay oo uu dhaqan qabo oo wax xun asaga uu ka xishooni iyo dilka iyo dhaca.
Aad iyo aad.
Waxa keli aan cabsi qabo waxaa weeye haddii dadkii Soomaaliga ahaa ee Ilaahay ka cabsanayay, Soomaaliga ahaa ee Muslimka ahaa ee dhaqanka iyo diinta ay xakamaynaysay la waayey, dowlad laga cabsanna la waayo, dadka wuxuu noqonay cidoodkaa duurka jooga ee midka xooggale midka yar uu cuni.
Aad iyo aad.
Waxaad og tihiin magaalada korkeeda in la isku dilo, miyayna maqlin?
Way jirtaa, marar badan way dhacday.
Way dhacdaa. Waa in la helo Gaaris. Waxa keliya ay tawan tahay maanta waxaa weye nabad, dadkeeda inuu isla hadlo, walaalnimadii uu ku wada joogay ku wada joogo, ninkii sharciga jabiyana la helo meel lagu xakameeyo.
Aad iyo aad, waa tahay, aad baa maasanta, fariin wanaagsan waay, waa la fahmay. Waxaanu imanaynaa Gaaris, maxay caan ku tahay? Gaaris waa la maqlaa. Webina meesha waa uu maraa weyn oo in badan dadka la dhaho sidii la rabay kama faa'iidaystaan. Waxyaabaha ay caan ku tahay.
Gaaris beri baa waxaa jirtaa aan dhahay aakhara janno janno isqoon ma jiro moogta. Gaaris magaalooyinka u nabad badan bay ku jirtaa baan dhahay waddanka.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda maanta ma dhihi kari saas. Gaaris waxay caan ku tahay mataana oo ninkoo dhalo ayaa laba magac qabaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka magaca ma ogiye, Gaaris waxay caan ku tahay dad isku dad eh inuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxay caan ku tahay webigaas weyne Tana River. Waxay caan ku tahay ciddood meelaha kale aan laga helin in meelaheeda qaar Laga helo.
laga helo.
Waxay caan ku tahay laama waxaan xuduud la leenahay mid waa Tana River, waxaan xuduud la leenahay Soomaaliya, waxaan xuduud la leenahay xeebta Kenya, khuuriga Indian Ocean wuxuu soo fuulaa Garissa County. Ma maqli?
Aad iyo aad.
Caan bay ku tahay. Waxay caan ku tahay cidoodka meelaha kale aan laga arkin oo ay ka mid tahay carowlaha iyo daanyeer. Weligaa maaragta daanyeer indha kuulan?
Nay.
Ijara District baa laga helaa.
Aad iyo aad.
Waxay caan ku tahay scientifically markii Kenya shimbiraheeda la tiriyey 320 cayn nooc ayaa Kenya ku nool.
nooc
220 waxay ku nool yihiin Ijara constituency.
Ijaara keliya ku nool yihiin. Oo Gaaris ka tirsan.
Ijara keliya ku nool. Baddaas yay Caan ku tahay.
caan ku tahay.
Waxay caan ku tahay lag la dhaho jeerey oo bahashan jeerta ah intaas aad arki hataa iyadoo isrimin aad arki.
Aad iyo aad, oo ka buuxda.
Ah. Waxaa kaloo jira meel la dhaho Yaxaasley ood arki intaasoo yaxaas oo koodin oo madaxa mar isla soo Isla soo bixinaysa.
bixinaysa.
Waxay caan ku tahay dhir bay qabtaa weyn. Ma maqli? Marka Ilaahay khayr ha siiye, hadda magaaladan haddaad ka baxdo 100 geri oo meel taagan baad arki.
100 geri.
Ha. Meel kaloo intaasoo geri oo sidaas aad ku arki Waa yarta.
waa yar tahay.
Marka magaalada dad badan baa wax ka dhisay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dadka xoolihiisa magaalada geliyey ee hoteelaha waaweyn ka dhisay.
Maalgelinta weyn ku suubiyey. Waxaa hadda la dhahay mar dhow waxaa la furay meel lagu jimicsado oo aad muruqyaha.
Aad iyo aad dad kubadda ku ciyaaraysa.
Oo kubad ku ciyaari. Taasna horumarka
Yaa ka mid tahay.
Yay ka mid tahay. Dadka markuu shaqeeyo oo isdaalo waa inuu helo hotel uu seexdo. Waa la hayaa, hoteello weyn baa la dhisay, jimicsigii waa la helay, meel loo daawasho tago waa geriga inay countiga, dowladda countiga ay culays saarto meeshaas oo hataa hoteello qaar ay ka camping site, heemada iyo wax intii lagu dhiso loo daawasho tago. Marka hal shay un baan hadalka ku su'aal maa kugu dhiman ma gabagaba?
Ha, waan soo gabagabeynaynaa, laakiin waxaan rabaa dhanka diinta oo kaleete. Gaaris waan ognahay waa dad muslimiin ahaa. Waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka dhanka diinta islaamka aadka maarata looga barto marka la fiiriyo madrasooyinka, dugsiyada qur'aanka, culimada joogta. Bal arrintaas dadka dad la wadaagto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Gaaris waqti waxaa jiray dowladda Soomaaliya ay tiri hanti wadaag cilmi ku dhisan.
Hanti wadaag cilmi ku dhisan.
Madaxweynaha Soomaalida dhahay, Ilaahay u naxariistay.
Aad iyo aad.
Hanti wadaag cilmi ku dhisan wuxuu liddi ku ahaa islaamnimo. Culummada soo culummana waa la laayay badan, waxaa lagu laayay Soomaaliya. Culummadii intii soo carartay Gaaris baa nabadgeshiinyo siisay.
Waa kuwii waxa weeye lafahooda la soo cararay.
Haa.
Waa tahay.
Dadkii caalimiinta ahaa intii la laayay moog intii kale Soo cararay.
soo carartay. Gaaris bay nabad ka heleen iyo amni.
Gaaris bay nolol iyo amni Ka heleen.
ka heleen.
Waxaa jira oon kuu sheegi, annaga weliga annaga ehludiin baan ahayn haddaan nahay reer Gaaris.
Aad iyo aad.
Ehludiin ayaan ahayn. Maalintii ilmo aan ahaa masaajidka kitaab baa laga akhrinaya.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuusanahay cidda annaga oo reebaadiye oo korkeeda intii geed laga aaray kitaab lagu geli anoo yarowgo eh.
Geed hoostii.
Geed hoosti, ma maqli?
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo aan sheegi ood i xasuustay, guriga tiirar baa hayaa. Tiirarkaas hadday gariiraan kulli guriga inuu dumo khatar wey.
Aad iyo aad.
Culummada Gaaris iyo culummada Soomaalida waa tiirasha aan weligood gariirin.
Aad iyo aad.
Diinta faafiyey, islaamnimo, madrasa, masaajid, guri, dugsi, ma maqli? Magaaladan ninkii raba inuu wax ogaado Ramadaanka ha imaado.
Aad iyo aad.
Ilmo yar oo 15 jiro yaa dadka tujini. Baqaruu ka soo bilaabay, barabnaas buu ku keeni. Mid maaha, laba maaha.
Aad iyo
Meelaha qaar waa isnasinayn.
Aad iyo aad.
Ma maqli? Wuxuu akhrini labada u saddexda u hor asaga akhrini, saddexda ku xigtuu ku kala akhrin ilaa birabinaas Yaa lagu keeni.
yaa lagu keeni.
Juhdigaas culumaa suubisay. Ilmahaas intii dhashayna Ilaahay Jannatulfirdows ha geliyo.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oon in la iga maqla aan raba, tiirasha aan weli gariirin waxaa ka mid ah bilcaanta Soomaalida. Waxaa jira waddankan Kenya la dhaho, adisoo Nairobi kama imaanin, ilma iyo dad derbi seexan ma aragta?
Nairobi.
Ah, oo dhowr oo street children la dhaho, hataa qaarkood ku dhaleen.
Aad iyo aad.
Wax Soomaaliya ma ku aragta?
May.
Waxaa keenay middaas bilcaanta Soomaalida.
Dumarka Soomaaliyeed.
Dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Naagta markii qofta markii gurigeeda qada ay ka kariso ilmaheeda, kuwa iyada dhashay, Wax ka badan hadday hayso, kuwa walaasheed dhashay, ninka qabo walaalihiis kuway dhaleen, rixim gurigii in intaasoo ruux
ay wax ka cunayaan.
Ay wax ka cunayaan. Ragga annaga aan shaqayno, laakiin kartidaas, wanaaggaas iyo gogoldhiggaas iyo maxabadaas bilcaanta dumarka Soomaali baa leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan mahad u jeediyo. Magaceeda ma sheegaayo. Maalin meel shir aan hadalkan ka dhahay, gabar baa intay afka ii soo dhaweysay i tiri, "Shan baan hayaa."
Shan baan hayaa.
Shan canug oon aan dhalay.
Yaan hayaa.
Kaali gurigeyga arag.
Aad iyo aad.
Marka dumarka Soomaalida Ilaahay ha barakeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon ogaaday markay dhibaato dhacdo, dumarka Soomaalida ee dibadda jiro, mar dhow ilmo agoome ah, habartana ku dhacay stroke, ayaa ninka Maxamed Baaruud la dhaho ii soo sheegay. Waan aad baan u qiirooday, aad baan u hadlay. Lacag badan baa loo soo diray qoftii.
Aad iyo aad.
Ilmihiina waxaa la dhahay nin baa kafaala qaado oo dhahay dugsigooda aniga anaa haya.
iyo noloshooda Aad iyo aad.
Laakiin markii aan gadaal isu warsannay, 75%
75%
dumarka Soomaalida bixiyey lacagta.
Lacagta, aad iyo aad, maasha
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ajir ha siiyo. Hataa kuwa yar leexday hadduu jiro, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Ilaahay soo hanuuniyo. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay dumarka Soomaalida ninki ha la turo.
Aad iyo aad, ha loo turo.
Ha loo turo.
Shaqo culus bay hayaan.
Shaqo culus bay hayaan, ha loo turo. Maxaan dhahaa af Soomaali, maxaan ku dhahaa? Ha loo turo, hana la qadariyo.
Oo si fiican, aad iyo la qadariyo.
Hana La qadariyo.
Aad iyo aad.
Haddii la heli, talooyinka ha lagu soo daro.
Aad iyo aad.
Raggii hore ee Soomaalida wuxuu dhahay, naagtaada maalinay kaa tala roon tahaa jira.
Aad iyo aad.
Marka haddiiba aan taladiiba la simin, roonida intee ka imaani?
Waa in talada la siiyaa marka.
Waa in taladii wax laga siiyaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jannaha idin geliyo, laakiin waxaa jira xariiqnimaa jira oo diini.
Aad iyo aad.
Idinkana xariiqnimahaas
Ha tallaabina.
Ha tallaabina.
Aad iyo aad.
Wakaas.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waan soo gabagabaynaya. Su-aasha ugu dambaysa Mr. Dubad ku weydiinayo waxa ay tahay, Gaaris waan ognahay waxoogaa waan ka sheekaynay, dad badan hadda waa fahmeen. Waxaa ku nool dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aan filaya hadda Gaaris markii la dhaho Soomaalida qabiil aan degin inuusan jirin baa laga yaabaa, ama waa yaryahay hadduu jiro. Marka la dhaho xilalka iyo maamulka marka la qaybsanayo oo kaleeto, inta badan waxaa laga yaabaa dadku inaysan u sinaanin oo inta beelaha maarata markaas yar culusa yar badan ay wixii qaataan, beelihii kaleetana tusaale ahaan koona taray baa la dhahaa, beelaha yararka la isku yidhaahdaa. Muxuu yahay baaqaa ku aadan in marka ay timaado xilalka in maarata wixii si siman loo qaybiyo, oo haddii wax kala badasho waa imanaysaa, oo dee beeshii badan tusaale ahaan waxaa weeye in wax badan iyada la siiyo waa imanaysaa, laakiin bal in beelihii yaryar xitaa wixii laga qaybgeliyo oo cadaalad la sameeyo si maaragtay midnimadii iyo magaalada amnigeedii iyo maaragtay nabadgelyadeedii iyo waxaa weeye xasiloonideedii loo ilaaliyo iyo cadaaladdii.
Hadal run eh ayaad sheegtay. Xaqiiqiyan waxa Ilaahay uuna faray, in Allaha ya'murukum bilcadli, Ilaahay wuxuuna faray cadaalad. Cadaaladda waxaa weeye dowlad baa imaatay, dowlad goboleed waa la kala badan yahay.
Aad iyo aad.
In aan la qadinin dadka yaryar.
Aad iyo aad.
Ma maqli? Dadka qolooyinka badan inay cadaalad suubiyaan oo dadka la degan dowladdii laga wada qaybgeliyo.
Aad iyo aad.
Waa qodob.
Aad iyo aad.
Waxaa ka daran ninka wax la siini naftiisa nin Ilaahay ka cabsani oo dadka u cadlifali Waa inuu noqdaa.
Waa inuu noqdaa.
Waxaan hadalkaa ku soo gabagabayni.
Ninka mas'uulka ahow, Ilaahay hortiisaa tegi. Ilaahay baa kula xisaabtamay. Ilaahay baa ama wasiir kaa dhigay, ama gafnar kaa dhigay, ama MP kaa dhigay, ama sinad kaa dhigay. Annaga ma nihin xoolaha intay dhintaan meeshaa ku dhammaani.
Aad iyo aad.
Xisaab baa jira. Nin walow Ilaahaygaaga ka cabso. Dowladda dadka uu leeyahay, dadka horta ha laga qaybgeliyo. Yaan loo arkin nin sarwaal dheer qabo oo dhinacna go'on yahay. Dadka beesha Soomaali waxa ay la kaban la'day waa cadaalad la'aan. Ama Jabuuti ha joogo ama Ijaara ha joogo, waxa wax aan la noqon la'nahay Waa cadaalad darrada iyo qabiilka.
Waa cadaalad darrada.
Bal intaan meel iska dhigno, dadka ha laga qaybgeliyo dowladda.
Aad iyo aad.
Haddana ninka ummadda wax uu noqon karo ha loo dhiibo.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuuna faray cadaalad. Dadka Soomaalida, sidii markii horeba aan sheegay, mataanaaba laba magac kala qabaan.
Aad iyo aad.
Dadka waa isku dad, waa walaal, waa ehel, waa abtii aysan intaasuu isu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee NFD joogo, North Eastern Province, Wajeer iyo Mandera iyo Garis, min fadlakum, dadka madaxda eh, dadka cadaalad u suubiya.
Aad iyo aad.
Annagana aan isbadbaadino, ummadaha nala deganna aan badbaadino.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa ka mid ah Ilaahay annaga iyo Booran markuu jiiraan naga dhigayay, nimuu la tastay ma jiro.
Aad iyo aad.
Jiiraan baan nahay, waan isu egnahay, inta badanna isku diin baanu.
Aad iyo aad.
Colaadna waan isu haynaa.
Aad iyo aad.
Dadka madaxda eh ha ka shaqeeyaan ummadda islaamka eh. Islaam waa walaal, Muslim waa walaal. Dadka muslimiinta ah ee Kenya joogo, dadka madaxda eh, hadda waxaan ku dhahay annagii Booran, nin Booran iyo ani haddaan iskara fadhiisano, nin madow hadduu xagga ka soo galo, muna kala kasi.
May, waa laba nin oo Soomaaliyeed buu dhihi.
Laba nin oo Soomaali soomana, haddana diinta islaamka aan Wada haysanaa.
wada haysanaa.
Fariinta aan diri waxaa weeye, war nin walow dhinacaaga u cabso, Ilaahigaaga ka cabso. Dadka walaalaha ahee isku qabiilka ah, isu ege, ehlu tawxiidka, nabad ha loogu baaqo.
Aad iyo aad.
Ma maqli? Waxaa la dhahay laba geed isku wareejin ninkii horreeya lama kaso. Dadka madaxda ayaa sidaa noqonin.
Aad iyo aad.
Waa inuu nina soo baxo. Aniga hadda waxaan ba dhihi lahaa dadka madaxda eh, dadka hortiisa ha ku dhaartaano.
Aad iyo aad.
Way ku dhaarteen mar hore, haddana ha ku celiyaan.
Aad iyo aad.
Ha dhahaano: Ilaahayow, aniga Dubbad baa nahay, islaam baa nahay, adaan ku caabudaa. Xoolaha dadka ii dhiibay waan ilaalin, kuma bixinayo wax dulan eh oo intaan qolo taabto qori ma siinayo, hadal oo fidne ena kuma hadlayo. Ilaahu iga ilaali xumaan. Dadkaas waan u wada shaqayn. Waxaan u sheegi, af Ingiriisna waan ku sheegi doonaa, dadka reer Kenya ee moodi annaga inaan hadda Soomaaliya ka soo gudubnay, Gaaris taarikhiyan Ingiriiska oon imaanin ayaan deganaan jirnay.
Aad iyo aad.
Oo nimankii aan sheegaya suldaamaha ah, aabbayowgod, waxaan u malaynay Suldaan Deeqow waxaa dhalay Macallin Maxmed, Macallin Maxmedna Sambul baa dhalay. Cabdi Ibraahim ayaa dhulka joogay. Bal wixii ka sii horreeyey xagga dhig.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhintay 1883, 18 83.
83.
Xaamud aabbihii, awowgiis, 1898, 1889 ayuu nin Ingiriis ee ku dilay Libooye, asagoo ka hortegi mustacmarkii Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Anigan Dubadahe hadda 1901 ayaa awowgay lagu dilay Huluuqo. Beelaha dhexdooda iska dileen, laakiin waa wax qoran oo waxaa la dhahaa the War of the Bull.
Aad iyo aad.
Dad qaarkii wuxuu mooday annaga inaan shalay markii Soomaaliya ay soo burburtay aan imaano.
Aad iyo aad.
Ma maqli? Dadka wax bartay ee reer Gaaris ee wax qoro, ha la qoro historyga annaga.
Taariikh.
Taariikhda annada ha la qoro.
Aad iyo aad.
Taariikhda annada Ha la qoro.
ha la qoro.
Annaga waxaan nahay beelaha ilaa Etoobiya mustacmarkii Ingiriiska dadka ka hortegay, Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya.
Aad iyo aad.
Ma maqli? Dadkii waxaan nahay dad islaam ah oo ehlu tawxiida oo diinta islaamka ilaalin.
Aad iyo aad.
Ingiriiska badi wixii loola dirinaya wuxuu ahaa gaalnimu dabada soo wada.
ku haya
Marka waxaan leeyahay dadka wax bartay ee reer Gaaris ee imaqli, faanna igama aho, annaga waxaan nahay dad neceb mustacmar.
Aad iyo aad. Gumaysta.
Gumaysi.
Gumaysiga.
Marka taariikhda annada ha la qoro. Ummadda Soomaalida Ilaahay nasri ha u keeno. Ilaahay dad madax ah oo asaga ka cabsani hoggaanka ha ugu dhiibo. Culammada Soomaalida ha noolaato. Dumarka Soomaalida ha noolaado. Midka yaree wax baranaya Qur-aanka iyo madrasada baranaya Ilaahay ha u sahlo. Niman shirkad waxaa la jirtaa la dhaho SUPKEM. Dhaardhawood waxay dhaheen SUPKEM baan nahay, BBI ma rabno. Annaga waxaan rabnaa dadka culummada ahee SUPKEM baan nahay dhaho. Culummada waan qadarinaynaa. Dhibaatooyinka dadka markay dhacaan ha muuqdaano.
Aad iyo aad.
Ma aha in Nairobi uu la joogo oo jaraa'id laga hadlo.
Aad iyo aad.
Hadda Booran iyo Soomaali waa col. Iyagaa la rabaa inay Inay hadlaan.
hadlaan.
Mandheera way mahadsan yihiin wadaadihii reer Mandheera. Ogo xumaan baa jirtay, way heshiiyeen.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad Yaa mahad celinayna.
yaa u mahad celinaysaa.
Wajeer ladaalika, Gaarisa, beelaha inay nabdaan oo la nabadsiiyo ayaan rabnaa. SUPKEM waxaan fariin u fari, ma aha Nairobi keli inaad jaraa'id ka qortaan.
Aad iyo aad.
Meelaha dhibaatada ka jirto imaada oo arka wixii ummadda qoonsimaada oo ay qabto aan wax nagala qabta.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan filayaa in aad wax badan ka ogaateen magaalada Gaaris ee caasimadda ismaamulka Gaarisa, horena u ahayd caasimadda gobolka Waqooyi Bari, taariikhdeeda xilligii ugu horreeyey ee la degay iyo maamuladii kala duwanaa ee soo maray iyo dhacdooyinka iyo weli waxyaabaha ay caan ku tahay. Waxaan filayaa barnaamijyo kalena insha Allah in aan marar dambe isugu imaan doono oo Mzee Dubad aan wax badan ka wareysan doono. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mzee Dubadna waa uu mahadsan yahay wakhtigiisa qaaligaha ee uuna siiyey iyo waraysiga uu naga ogolaaday.